Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Arrintan arrin laga aamusi kara maahanay. Soo dhowaada. Farmaajo inuu Etoobiya aado oo u dacwoodo, uu yidhaahdo maamul goboleedyadan allayga qabta iyo siyaasiyiinta. War niyow ninka karti xumaa, niyow karti xumaa ninka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Xataa awood ma laha, awood ma laha inuu ku fiirsado. Awood ma laha xataa inuu ku fiirsado magaalada Muqdisho. Xataa dalxiis magaalada Muqdisho xataa ma joogi karo, ma arki kariyo, ma arki kariyo inuu fiidowga caleemasaarka siyaasiyiinta ma arki kariyo. Ethiopian safar ku aada lagu dhahaa, because magaalada Muqdisho hurdo ma uga imaanayso. Magaalada Muqdisho hurdo ma uga imaanayso. Awoodda dowladnimada uu sheegayey iyo fashilkii ku dhacay ayuu rabaa inuu iska madadaaliyo, ayuu rabaa inuu iska madadaaliyo. Wuxuu yidhi kanaalka Etoobiya loo kala carari jiray waan soo xirnuu dhahay. Waa runtiis, wuu soo xiray, laakiin wuxuu ku beddelay in Etoobiya loogu dacwoodo, in Etoobiya loo dacwoodo oo siyaasiyiintooda loogu dacwoodo ayuu ku beddelay. Maanta waxaa ka dhoofa magaalada Muqdisho siyaasiyiin, xildhibaano, madaxweyneyaal hore. Dhammaantooda waxay aadeen Kismaayo. Asigana meeshii laga rabay, ilaan waa fashilmay, meeshii laga rabay wuxuu aaday Addis Ababa aaday. Addis Ababa, Addis Ababada uu sheegayo, uu dhahayay dowladda Xasan Sheekh Addis Ababa ayaa laga xukumaa. Maxaa diidaya in hadda asiga Addis Ababa laga xukumo? Maxaa diidayo in asiga hadda Addis Ababa laga xukumo? Maxaa yeelay nimankii siyaasiyiinta Kismaayo ay aadeen, asigana Etoobiya u aaday, Addis Ababa u aaday, Addis Ababa uu aaday. Marka maxaa diidayo in asigana Addis Ababa laga xukumo? War nimankan wax kasta sameeyeen, qaran sheegeen, qaranka Farmaajo le eh, qabiilaa meeshaas ka taliya dhahayeen, qabiil kama taliyo. Marka waxaan idin sheegayaa, Farmaajo wuu fashilmay, cawadana wuu seexa waayey Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada wuu seexa waayey. Marka safarkan deg dega Etoobiya waxa waaye isku madadaali. Waxaa maqli jiray waa laga raayay, waa laga raayey, waa laga raayey. Siyaasadda waa looga guulaystay. Shalay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu diidaayey inay baxaan, maantana wuxuu u diidi waayo waxa waaye, maxaa la dhihi karaa? Sooma Puntland maxaa la dhahayaa? Puntland waxaa mayaa ee qarannimada Soomaaliya ku xadgudubta maa la leeyahay? Kenya garanay, diyaaradda ka timid Nairobi Kismaayo imaatay waan garanay. Kenya cadowgeenna waaye, cadowgeenna waaye Kenya, waan garanay. Laakiin Puntland maxaa la leeyahay? Hay, Puntland qarannimadii Soomaaliya ku xadgudubta maa la leeyahay? Wallaahi haddii ay maanta uu fasaxi laheen, haddii uu maanta fasaxi laheen Farmaajo, Buffalo ka sokama istaagi laheen. Wallaahi Farmaajo Buffalo ka sokama istaagi laheen. Waxaa la yidhi fulay fulay xantiis ma moogo. Mogta Soomaalidu waxay dhahdaa fulay xantiisa ma moogo, doqon xantiisa ma moogo. Wuu og yahay in meeshoo mara la dhahayo doqonkiaa maray. Wuu og yahay meel kasta in la dhahayo doqonkiaa maray. Doqon xantiisa ma moogo. Maanta haddii uu celi lahay, Buffalo ka dhici lahay, Buffalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Buffalo ka dhici lahay. Waataa keentay xanuunka keentay iyo ciilka keentay safar aan la shaacin inuu Addis Ababa ku aado, because caawa ma seexan kariyo, magaalada Muqdisho kuma seexan karo asigoo arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Ma arki kariyo. Marka waa inuu Etoobiya aadaa. Hotel aad walba hotel Addis Ababa ku yaalo waa inuu isku madadaaliyaa. Hotel Addis Ababa ku yaalo waa inuu isku madadaaliyaa. Marka dowladdu nabada iyo nolol waa looga guulaystay, siyaasadda way ku fashilmeen. Xoogaa yar isbaarada tiila Aadcaddana waa la qaaday, because iyaga Aadcadda basay ka taliyaan. Aniga waa sheegay maalintii diyaaradda ay Nairobi ka imaatay ay Kismaayo imaataa sheegay.
Nimankan Aadan Cadde basay ka taliyaan, meeshaasay ka yihiin, meeshaasay madaxweyne ka yihiin. Maantana way celi waayeen. Waxay ku celi waayeen waxa waaye, sababtu waxa waaye ma celi karaan. Hadday hay maxay leeyihiin? Garoowe Deni wuxuu ku xadgudbay hawada Soomaaliya, ku xadgudbay may leeyihiin? Ma dhahayaan. Marka waa guul u imaatay siyaasiyiinta. Axmed Madoobane waxa waaye 4ta sano soo socota ee magaalada Kismaayo asigaa diiq ka ah. Laba diiq meel ma ka wada taliyaan. Midda kalena waxaa idiin sheegayaa, nimankan waxa waaye iyagaa qarannimada gacanta ku haayo, iyagaa dowladnimada gacanta ku haayo. Itoobiyada ay wax ku eedaayeen, ay dhahayeen ee Damujadiid ee kabraa magaalada Muqdisho haysto, waay hadda waay Addis Ababa uu ku aaday? Wuxuu Addis Ababa ku aaday laba walxaato: inuu yidhaahdo maamul goboleedyada iga qabo, Abiy Axmed oo maamul goboleedyada iga qabo, iyo inuu ku fashilmay siyaasadda oo xoogaa yar meesha ku soo cabayo. Ileen meeshuu ku soo cabaya aniga wuxuu cabaya ma aqaanay, meeshuu ku soo cabayaa, meeshuu ku soo baashaalayaa, because magaalada Muqdisho ma fadhi kariyo, Villa Hargeysa ma joogi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, because maanta Villa Hargeysa, Villa Muqdisho besoo ka taliya. Villa Soomaaliya aa la dhihi jira, laakiin Villa Farmaajo ay noqota hadda awooddii uu isticmaalayaa. Marka Soomaaliya waa idin salaamayaa, shaqaa u socdaa, arrintan waa ka aamusi waaye. Calaa kulli xaal, asigana Addis Ababa ha ka caweeyo, nimankaana Kismaayo ha ka caweeyaan. Ilaa meel kale ma haystee, ilaa meel kale ma haystee. Magaalada Muqdisho awooddii waxay noqotay Aadan Cadde Airport. Aadan Cadde Airportna maanta gacanta lagala wareegay. Marka Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waxa waaye nimankan kooxdan oo been iyo baat wixiina waa soo dhammaadeen. Beentii waa soo dhammaatay oo beentii Facebook ay ka sheegi jireen waa soo dhammaatay, baadna waa dhammaatayoo lacagiyaa laysku haystaa hadda, lacagiyaa laysku haystaa. Waxaa maqli jiray beenlow nin dhinta iyo nin maqanoo wax u qabsadaa. Beenlow nin dhinta iyo nin maqanoo wax u qabsadaa. Hay, hadda maxaa la samaynayaa? Xeer ilaaliyihii qaranka, hantidhoorihii qaranka ma la casilaya? Hantidhoorihii qaranka ma la casilayaa? Wasiirka maaliyadda ma la casilayaa? Haddii la casilo, wuxuu sheegayaa saxiixa Farmaajo sheegayaa, saxiixa Xasan Cali Kheyre sheegaya. Waar nimankan, wallaahi nimankan maxay samayn doonaan? Waa yaabana aniga. Hay, ma la casilaya? Ma la casilaya? Ma la casilaya? Ma la casili karo, ma la casili karo. Markuu arrintu waxa waaye waa iska daba imaanaysaa. Calaa kulli xaal, Farmaajo plan B-giisa wuxuu ahaay in la dagaalamo, in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo, laakiin lama dagaalamayo because waa laga ilbaxsan yahay. Shalay haddii uu isdhahayay siyaasiyiintan way dagaalamayaan, siyaasiyiintu ma dagaalamin. Siyaasadda uu isticmaalayaa loola isticmaalay, waana la sugaayey. Only waxaa la sugaayey in ay Garoowa diyaarada ka soo baxda oo Kismaayo imaato, wayna imaatay. Marka Aadacaddana waa laga dhoofay. Farmaajona Addis Ababa cawada kuu fadhiyaa, because magaalada Muqdisho ma ku baashaali karo, ma ku hurdi karo, ma ku hurdi karo magaalada Muqdisho, because sheekadu waa iska dhammaatay, filinku waa dhammaaday. Nimankaanna waxay ku xun yihiin waa fashilma dhan ma yaqaanaan, waa fashilmaday dhan ma yaqaanaan. Nin laga badiyey carro, nin laga badiyey carro ma maqli jirta? Waa laga badiyey. Addis Ababa u carooday, Addis Ababa isku soo ciiltirayaa, Addis Ababayuu isku soo madadaalinayaa, wuu soo noqonayaa, because ma rabiyo Villa Soomaaliya. Ragaa jooga oo caleemasaarka TV-ga saaraya, ragaa jooga caleemasaarka TV-ga u saaraya Villa Soomaaliya. Marka ma rabiyo inuu daawado. Marka Addis Ababa, Abiy Axmed iyo Addis Ababa laysku madadaalinayaa. Akheere, waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Soomaali ha noolaato.
Qarankan hadda imaadana waa la yaabanahay. Soomaaliya Soomaaliya waa iska leh. Magaalada Muqdisho Farmaajo ka hortiisay jirtay, Farmaajo gadaashiisa waa jiraysaa. Qaranku waa Soomaalinimadu iyo shakhsiyadda waay. Aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ahaa doonaa. Magaalada Muqdisho hadda qaran ma noqonin. Magaalada Muqdisho hadda ma dhismin. Farmaajo ka hortiisa waa dhisneed, gadaashiisa way dhismaysaa. Soomaalidu oo hadda la qarameynayo, Soomaalidu hadda la qarameynayo, qaranka Farmaajo gacanta ku wado waan arki doonaa. Mid kalena waa idiin sheegayaa: Farmaajo 90% dadka taageerayo qabiilay ku taageerayaan, qabiilay ku taageerayaan. Fiiri, soo baar, soo baar, soo baar. Nin waxgar ah iyo nin maskax leh oo Farmaajo taageeraya ma arkaysa. Akheera, waa idin salaamay. Maalinta ha idin wacnaato. Waa idin salaamayaa. Nabad iyo nolol way fashilmitay. Waxaana caddeen u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Addis Ababa ka degay maanta. Addis Ababa uu ka degay, meeshii uu ku calaacalayaa. Ilaan Villa Soomaaliya ma ku ooyi kariyo, Villa Soomaaliya ma ku ooyi kariyo, sababtoo tahay wuxuu diidayaa ilintiisa in la arko. Marka xoogaar Abiy Axmedaa lagu soo ooyaya, Abiy Axmedaana lagu soo dacweynayaa, laakiin Soomaali Soomaaliya iska leh. Ha idin wacnaato maalinta, ha idin wacnaato. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.